Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barheena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiina waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo miiska inoosan, isla mar ahaantana saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday. Qodobka ugu horeeya aynu ku hormari doonaa waxa uu noqon doonaa: saacadihii u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay, isla mar ahaantana lasoo warinayay xaaladii ugu dambeysay ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu ku jiro xaalad halis ah, isla mar ahaantana dalka dibadiisa caafimaad lagu qaaday, si gaar ah wadanka Faransiiska. Waxaa halkaasi sidoo kale lasoo warinaya in la geeyo isbitaal weyn oo military oo ku yaala wadanka Faransiiska. Sidoo kaletana waxaa aada loo ilaaliyay madaxweynaha waxyaabaha markaasi private kuwa ama gaarka u ah in aanan la wadaagin guud ahaan baraha bulshada ama aan falanqeyn iyo gorfeyn sidoo kaleta aan lagu sameynin. Arrimahaasi oo dhan ayaa saacadihii u dambeeyey aada u haysatay guud ahaan baraha bulshada. Sidoo kale dalka Jabuuti waxaa qadka internetka laga jaray guud ahaan wadankaasi, iyadoona aada loo yareeyay dhaqdhaqaaqa dalka Jabuuti, iyadoona aada loogu cabsanayo in madaxweynaha uu ku jiro ama uu galay xaalad aada u halis ah oo aan ilaa hadda la xaqiijin karin. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan oo aan xaqiijin karin in madaxweynaha uu geeriyooday, laakiin xukuumaddii guud ahaan dadka ku xeeran ay ka qarinayaan warbaahinta. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyey aada u qorayay arrimahaasi oo dhan, laakiin anaga ka Maxamed Ayaan lahaan iyo guud ahaan channelkeena ma xaqiijin karno. Laakiin waxaanu naloo xaqiijiyey, naloo sheegay in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, xaaladiisuna ay aada u liidato. Sidoo kale xanuunka sida gaarka u ah ayaa la sheegay madaxweynaha inuu madaxa dhiig uga furmay, sidaasina hadda uu koomo ku jiro, laakiin ay la tacaalayaan dhakhaatiirta kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Faransiiska. Waxaan ognahay Faransiiska iyo Jabuuti inay xiriir qoto dheer ay leeyihiin, maadaama Faransiiska uu gumaystay guud ahaan jamhuuriyaddaasi Jabuuti. Sidoo kale internetka shalay ilaa iyo maanta, Talaadadii aynu kasoo gudubnay, intaasoo dhan waa la xanibay. Waxaasoo dhan waxay kusoo wada biishobanayaan markii ugu horreysay oo madaxweynaha laga qaadaya dalka, guud ahaan isgaarsiinta iyo internetkaba waa la jaray. Markii xaaladan soo baxdana gebi ahaanba waxaa la shaaciyey inaan marnaba xog badan aysan helin warbaahinta iyo guud ahaan dadka baraha bulshada wax ku qoran. Walow dee Soomaali ay tiri "Nin wax ku siiyo ma waaweyneysa, laakiin nin wax kuu sheego ma weyneysid", oo Soomaali ayaaba horey ugu mahmahdayba. Marka waxyaabaha sidoo kale aan qarsaminna waxaa ka mid ah guurka iyo geerida. Weliba geerida oo kale ma qarsanto, meel kasta ayaa laga ogaan karaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala caafiyo madaxweynaha. Waa madaxweyne wadankaasi Jabuuti, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dalkan maanta Soomaaliya marxaladaha kala duwan uu ku jiro qeyb weyn ayuu kasoo qaatay sidii dadka Soomaaliya dib heshiisiin loogu sameyn lahaa. Soomaaliya garab istaag ayuu u muujiyey. Ismaaciil Cumar Geelena wax muddo fog ayuu ku fadhiya, I think 30 sano wax ku dhow haddaysan ka badnayn ayuu madaxweyne ka yahay guud ahaan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaynu isla eegi doonaa sidii loo falanqeynayay saacadii u dambeeyey iyo guud ahaan baraha bulshada looga hadalhayay madaxweynaha miyuu dhintay, ma nool yahay, waa sidii xaaladiisa ayaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada aada u haysato ee dadka Soomaaliyeed si gaar ah dhinacaasi baraha bulshada aada loogu gorfeynaya. Waxaan isla fiirin doonaa marka hore intaan aadin qodobkeena xiga muuqaalka Axmed Siciid Axmed uu dabcan ku sharaxayo ayaynu isla eegi doonaa guud ahaan xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhammaantiin aan ugu duceyno qaybta commentiga aan leenahay Allah caafiyo. Muuqaalkana like saar daawada si u gaaro dad badan insha Allah. Intaan qodobka kale u gudbin oo ah qodob isna saameyntiisa leh, isla mar ahaantana bulshada Soomaaliyeed ay aada uga murugsanayeen saacadihii u dambeeyey, ayaanu isna idin aadi doonaa, laakiin muuqaalkan ayaynu daqiiqada yaroo kooban isla fiirin doonaa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dabiibayay isbitaal military oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in isagoo u diyaar garoobaya shirka madaxda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York inuu kusoo booday xanuun, kaas oo sababay in xaaladiisa caafimaad Jabuuti wax looga qaban waayo, looguna cararo magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Dowladda Jabuuti xanuunka madaxweynaha ma aanay shaacinin, hase yeeshee ilo xog ogaala oo hooseeya xaqiijinaya in xanuunka madaxweynaha kusoo booda uu yahay faalig ama stroke. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid laga dayrinayo. Xalay xilli dambe waxaa soo baxay oo warbaahinta qaar ay tibinayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday, hase yeeshee ma jiro War rasmi ah oo xaqiijinaya geerida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale dowladda Jabuuti kama aanay hadlin ilaa iyo iminka. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay, booskii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, kadib xaaladda caafimaad ee kusoo korortay madaxweynaha. Sidoo kale dalka Jabuuti internetka ayaa xalay la jaray gebi ahaanba, iyadoo internetku aanu ahayn mid shaqaynayo, si loo xakameeyo wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Sidoo kale isla Talaadadii aynu soo dhaafnay ayaa la sheegay in mar sidaasoo kale internetka gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay jartay oo hawada laga saaray. Dhammaan wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwo isi soo taraya marba marka ka dambeysa, laakiin dowladda Jabuuti aad bay u xakameysay xogta la xiriirta xaaladda caafimaad ee madaxweynahooda. Ismaaciil Cumar Geelle waa 76 sano jir, tan iyo 1999-kii maamulaya dalka Jabuuti. Guud ahaan wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwo isi soo taraya oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa soo baxaya war dheeraada. Dowladda Jabuuti ayaase sheegtay in la filayo in maanta uu dadka reer Jabuuti uu la hadlo wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta ee dalka Jabuuti, si uu faahfaahinaya macluumaad dheeri ah oo u siiyo dadka Jabuuti, inkastoo aan la ogeynin in shirkaasi jaraa-id uu u dhici karo wakhtigii loo qorsheeyey. Waxaa jira in madaxweynuhu caafimaad qabay markii uu xanuunku kusoo boodayay, waxaana uu isku diyaarinayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka qabsoomay New York. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga helayo xaaladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee mar walba iyo daqiiqad kasta waxaan halkan idinkula soo wadaagayaa xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wixii kasoo kordho.
Waayahay daawadayaal, aynu aadno markan qodobkeena xiga. Qodobkaas halkaas aynu kaga soo gudubno. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xamarweyne, si gaar ah nawaaxiga guriga hooyooyinka, maqaayad kaloo lagu magacaabo Geeldoox, waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ama waxyaabaha qarxa ayaa la dhigay maqaayadda nawaaxigeeda ama eridkeeda, iyadoona markii dambe markuu xoogaha yaalana gaariga halkaasi ku qarxay. Musiibo kasta oo dhacda qoys Soomaaliyeed ayay aada u saameysaa, dhammaantiin waynu wada ognahay. Qof kasta oo halkaasi ku baxay waxaa leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaa halkaasi dabcan ku geeriyooday oo shalay aada loo soo warinayay, saacadihii u dambeynay baraha bulshada haystay, geerida laba gabdhood oo saaxiibo ahaa oo dabcan markaa halkaasi ku sugnaa. Gabdhahan ayaa arrintooda maalmihii saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay, loo duceynayay. Waxay geeri xanuun badan ee ku timid qoysaska Soomaaliyeed. Laba gabdhood saaxiiba ahaa, yaraantooda saaxiib soo ahaa, ilaa heer waxbarasho la soo gaaray. Mid ka mid ah maanta ayay safar u ahayd wadanka Turkiga, laakiin waqtigeedii ayaa dhammaaday, safarkeedii saxda ahaa ayay gashay, gurigeeda rasmiga ayayna aaday. Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa isla fiirin doonaa qoraaladii u dambeeyey ee laga qoray dhacdada. Miski Xasan Dhicis oo ahayd gabadha taliyaha qeybta guud ee booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ee saaxiibteeda Foos ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Miski iyo Foos waxaa halkaasi ku celisay qadarta Alle, waxaana sidii ay u geeriyootay ka warbixiyey wiil ay qaraabo ahaayeen oo la socday gabdhahaasi. Waxay ahaayeen koox dhalinyaro ah oo watay hal gaari. Waxay istaageen bannaanka maqaayadda Geeldoox oo ku taala nawaaxiga guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne, waxaana gaarigii ka degay wiilashii oo maqaayadda qadow doontay. Wiilashii oo hadda nool kana badbaadiyay qaraxaasi ayaa ka sheekeeyay qisadan xanuunka badan, waxayna sheegeen in labada gabdhood ay diideen inay maqaayadda u raacaan oo ay lasoo qadeeyaan, waxa ayna ku hareen gaariga oo taagnaa bannaanka maqaayadda wadada dhinaceeda. Mid ka mid a wiilasha ayaa usoo laabtay gabadha isagoo u keenay cabitaan, balse waa ay diideen, ma cabin. Wiilkii ayaana ku laabtay maqaayadda si uu usoo qadeeyo. Intaasi kadib waxaa dhacay qaraxa oo ahaa midkii gaariga lagu soo raray. Markii ay geeriyoodeen Miskii saaxiibteed, inta aysan musiibadu ku dhicin waxay soo salaameen ayeeyadeed hooyadeed dhashay taliyaha Xasan Dhicisow, waxaana soo macsalaameeyeen maamada maadaama ay beri safar ahayd gabadhaas yar.
Dhacdadan noocan iyo sidoo kale kuwo kasii xanuun badan ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda la xakameeyey inta badan weeraradii Shabaab, haddana waxaa lasoo warinayaa in khatar kale ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho, oo laamaha amnigu waxay sheegeen in magaalada ay ku jiraan gaadiid kale oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kuwaas oo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sida markaas ay sheegeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdadan xanuunka badan ayaa waxay guud ahaan aada u taabatay, saameysana qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana saacadii u dambeeyey aada loogu tacsiinayay labadan gabdhood oo qoyskooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtoodaba ay aada u yaqiineen oo u tacsiinayeen. Bilis aynu u wada duceyno dhammaan intii halkaasi ku geeriyootay. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Adigana daawada ka qayb qaado muuqaalkan, like saar si uu bulsho badan u gaaro, looguna duceeyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale intii halkaasi waxyeelada ku noqotay. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, aad baad u mahadsantihiin.